بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi sharxi Alaajurumiya. Waxaan soo gaarnay mansuubaat alasmaa. Waxaan ku jirnay mafaaciishii shanta ahaa. Sheekha wuxuu yidhi: ثالثا ورابعا. ثالثا midka saddexaad iyo ورابعا midka afraad oo ka mid ah mansuubaadka. Baabu darfi الzamaani wa darfi almakaani. Haadaa kani baabu darfi الzamaani, darfu zamaanka ayuu baab u yahay, wa darfi almakaani iyo wa darfi almakaani, darfulmakaankii ayuu baab u yahay. Sheekha wuxuu geshay bayna qowsayn almafcuulu fiihi buu yidhi. Marka inta wuxuu kaga hadlayaa sheekha laba arrimood oo muhiima, waa darfu zamaan iyo darfu lmakaan, oo la isku yiraahdo almafcuulu fiihi. Mafcuulu fiihi ayaa magaciisu u yahay. Qaala almusanifu raximahu llah: baabu darfi الzamaani wa darfi almakaan. Qaala almusanifu, mar hadduu yidhaahdo kitaabkeennu wuxuu ka wadaa waa saaxibu alajrumiya. Baabu darfi الzamaani, hada kani baabu darfi الzamaani, darfu zamaanka baabkiisii weeye, iyo wa darfi lmakaani, darfulmakaankii booskiisii weeye, baabkiisii weeye. Sheekhu wuxuu yidhi darfu zamaani, darfu zamaanku wuxuu rabaa inuu noo qeexo darfu zamaanku soo hormariyey. Darfu zamaani, darfu zamaanku, huwa asagu ismu zamaani, zamanka magaciisii weeye, ismigii almansuubu la kordhigay bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda ku qadarideedana lagu kordhigay. Naxw wadaalika kaasina naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale way aad tidhi: alyawma maantay, wallaylata caawa, wagudwatan aroortii. Macnaha gudwatan waa arki doonaa macaanidooda. Gudwatan aroortii, wa bukratan subxi, wa saxaran habeenkii qaybtiisa dambe, wa gadan biri, wa catamatan fiidka, wa sabaaxan subxi, iyo wa masaa'an galabtii, iyo wa abadan wa amadan, wa abadan weligeed, iyo wa amadan weligeed, iyo wa xiinan waqti, iyo wamaa ay aladii midkii ashbaha shabaha u ekaada daalika madkuurkaa laga soo sheekeeyey u ekaada. Wax allaala wixii shabaha, yacni duruuftaasi darfu zamaanka ah, wax allaala wixii shabahana waddadaasaad marinaysaa wey. Sheekha hoos buu ku sheegay marka azminadaasi, alazminat, azminadaasi macaanida ay leeyihiin. Waxaa ka qabataa marka lambar 2 hoos fiir. Alyawma wuxuu yidhi, alyawm waxaa la yidhahdaa min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashams, laga bilaabo markay qoraxda soo dhaco, min ghuruubi, min tuluuci alfajri. Alyawm waxuu ka wadaa min tuluuci alfajri, fajrka dhalashadiisa, waa fajriga saadiqa ah wey, ilaa ghuruubi ashamsi, ilaa qoraxda ka dhacdo, zamanka u dhexeeya waxaa la yidhahdaa alyawm. Allaylana waxaa la yidhahdaa min ghuruubi ashamsi, laga bilaabo qoraxda dhicitaankeeda, ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajrka dhalashadiisa laga gaaro, waa alleyla. Wa qudwatanna waxaa la yidhahdaa min salaati alfajri, salaatulfajriga laga bilaabo, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda dhalashadeeda. Qudwatan marka waa hiraabood, yani subixi kalahaadi wey. Wa bukratan, bukrana waxaa la yidhahdaa huwa awalu nahaar, maalinta qaybtooda hore, subax horaa la yidhahdaa. Saxaranna waxaa la yidhahdaa huwa aakhiru lleyli, habeenka aakhirkiisaa la yidhahdaa, qubayla alfajri, fajarka wax yar ka hor. Qubayl waa tasgiiru qabl, qabl ayaa la tasgiiriyey, waa qubayla alfajri, fajarka wax yar ka hor. Wagadan, gadanna waxa weeye huwa isagu ismu lyawmi, maalinkii magaciisi weeye, alladii maalinkaasu bacda yawmika aladii anta fiihi, adiga aa ku dul sugan tahay. Maalinka hadda aan joogno maalinka ka dambeeya waxaa la yidhahdaa gadan, berri wey. Wa catamatan, catamatan waxaa la yidhahdaa hiya thuluthu lleyli alawal. Habeenka waxaa loo qaybiyaa saddex thuluth: athuluth alawal, athuluth alawsat iyo athuluth alakhiir. Marka afarta saacoo hore Ayaa waxaa la yidhahdaa catama, fiidka. Wa catamatan fiidkii. Wa hiya thuluthu lleyli alawal, wa sabaaxan huwa awalu nahaar. Sabaaxan iyo bukratan baa isku mid ah. Wa masaa'an aroort, galabtii. Wa huwa min zawaali shamsi, qoraxda markay bartamaha ka leexato, ilaa nisfi alleyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaaro, waa masaa'an. Hadda sida ay qarbiga u isticmaalaan wey, yani habeenbar iyadoo ay tahay wuxuu ku leeyahay good evening buu macnaha good wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu ku leeyahay yani galab wanaagsan. Galab wanaagsan marka waxay noqonaysaa min zawaali shamsi ilaa aakhir leyl, ilaa wasat lleyl, ilaa nisf lleyl. Abadan iyo amadanna kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ismun magac weeye, magacaasoo lizamaani almustaqbal, zamanka mustaqbalkoo la sugayo u sugnaaday. Wa xiinan, xiinanna ismun waa magac, magacaasoo lizamanin mubhamin, zaman qarsoon ah. Xiinan waa waqti, ma la soo dhaafay, ma soo socdaa, miyaan kan aan joogno miya, lama garanayo, waa mubham. Xiinan waqti. Intaas markaas sheekh hoos nooga sheegay xafidahu Allahu tacaala. Asharxu fiiri. Aldarfu lugatan alwicaa'u. Aldarfu darafka, lugatan xagga luqadu, alwicaa'u weel baa la yidhahdaa. Weelka darfiga waxaa la yidhahdaa weel, wax walba oo wax weeleeya waxaa la yidhahdaa. Qiila lilazminati waalamkinati duruufan, maxaa yeelay azminada iyo amkinada, makaanada iyo zamanadu duruuf ayaa lagu magacaabay. Limaada? Lianna alafcaala tuujadu fiiha, maxaa yeelay ficilada ayaa dhex dhaca, ficiladii bay weeleeyeen. Marka sida biyaha ama caanaha koobka ay u weeleeyaan ayaa azminadan amkinada iyo azminada iyo amkinada waxay weeleeyeen afcaasha yani dhacaysa. Fakullu ficlin laabudda an yaqaca fi zamanin wa makaanin, maxaa yeelay ficil walba waxaa laabudda ah inuu dhaco makaan, inuu ku dhaco waqtina inuu dhaco. Faidaa qulta, haddaad tiraahdo masalan, qara'a Zaydun alqur'aana sabaaxan, qara'a wuu akhriyey, Zaydun Zayd, alqur'aana qur'aankii buu akhriyey, sabaaxan waqtiga subxi ayuu akhriyey. Marka qara'a waa ficil, Zaydunna waa faacil, alqur'aanana mafcuulkii weeyaan, sabaaxanna waa darf, darfu zamaan weeye, waqtigaas yani qiraa'adii ayaa dhex dhacday weeye. Marka daraf saasaa loogu magacaabay alwicaau weel luqa ahaanta. Aldarfu luqatan alwicaau weeye. Waistilaaxan, istilaaxan waxa weeyaan yanqasimu waa qaybsamaa yani darafkii ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa ka bedelo, darfi zamaani wa darfi lmakaani, darfu zamaan iyo darfulmakaan ayuu u qaybsamaa. Fa darfu zamaani, darfu zamaanku, tacriifuhu tacriifkiisa iyo qeexidiisa waxa weeyaan huwa isaga ismu zamaani, zamanka ismigiisi weeye magaciisa, ismigii almansuubu la kordhigay bitaqdiiri fi, bitaqdiiri macnaa fi, fii macnaheeda qadarid ay ku qadaran tahay ayaa lagu kordhigay. Oo haddaad tirahdo hadda ji'tu waan imid, alyawma maanta ayaan imid, yacni ji'tu waan imid, alyawma ay fi lyawmi wey, macnaa fi ayaa qadaran, lafdigeeda ma qadarna, laakiin macna ahaan bay u qadaranta. Saasay nuxaad yidhaahdeen. Ee macnaheedu ma aha fi ayaa lasoo qadarayaa mar walba oo darfu zamaan ama darfulmakaan la helo, macnaheedu maaha. Maxaa yeele waxaa jira mar aadan soo qadari karinba. Oo haddadaan idhahdo fiiri, jalasa qablaka, fii qablika ma laleeyahay, ama jaa'a qablak, fii qablika macnaha fasaadayaba. Marka waxa weeyaan bimacnaa bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda ku qadarid lagu qadara iyo ku kordhigan tahay. Mithaaluhu, mithaalkiisa waxa weeyaan ji'tu waan imid, alyawma maanta baan imid. Falyawma ji'tu waa ficli faacil, alyawmana waa darfu zamaan mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi, والظرف يتعلق بجئت أي كتعلقيها. فاليوم ما أنت هذا ظرف زمان، ظرف زمان وي منصوب ولا كردقي، وهو أسونا يدل وحكتصيا على الزمان، زمن أي كتصيا الذي زمن كاسو وقع فيه المجيء إما شاه ودحدعي، وقع ودعي فيه زمن كدحديس ودعي المجيء إما شاه. مثل اليوم، مثل اليوم، يوم وحا لمدة، ليلة baa la mid ah, وغدوة baa la mid ah, وبكرة baa la mid ah, وسحرا ayaa la mid ah, وغدا ayaa la mid ah, وعتمة ayaa la mid ah, وصباحا ayaa la mid ah, ومساء baa la mid ah.
Wa abadan iyo wa amadan iyo waxiinan baa la mid. Wa minhu qowluhu tacaala, wa minhu kaa ayuu ka mid ahaaday qowluhu tacaala, alla hadalkiisa u yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, birri ayay ogaan doonaan. Man ilkadaab alashir. Sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, hadan, birri. Sayaclamuuna, السين للاستقبال أما حرف تنفيس، يعلمون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبوت النون، وواو الجماعة مبني على السكون في محل رفع فاعل. غدا وحويان ظرف زمان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بسيعلمون. Waa iska fududahay, waxay la tahay icraab dambe inaysan idin dhibayn insha Allah, maxaa yeele waa kusoo dadaalay. Wa qawluhu, iyo Allah hadalkiisa uu yidhi: wasabbixuuhu, alla u tasbiixsada, bukratan, subxi, iyo wa asilan, galabti. Sabbixuuhu waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Sabbaxa waa ficilkii, waaw jamaacadana waa faacil, ha'dana waa damiirun muttasilun mabniyu cala dami fi maxali nasbin mafcuulun bihi. Bukratan iyo wa asiilanna waa laba darfu zamaan. Iyo wa qawluhu, alla hadalkiisa uu yidhi: walan yatamanawhu abadan. Walan yatamanawhu, yacni gaaladii ma jeclaysanayaan, yahuuddi baa laga warramaye, jeclaysan maayaan geerida abadan, weligood jeclaysan maayaan abadan. Taasoo maxalu shaahid ku yahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka: fadarfu zamaani, darfu zamaan, cibaaratun, cibaaro weeye, yacni ka warramid weeye iyo ka cabirid laga cabirayo can ilayaali, habeenno, iyo walayaami, maalmo, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii shabaho, min asmaa'i zamaani, asmaada iyo magacyada zamanka uu leeyahay ah. Naxw assanata, sanada, sanad waa darfu zamaan wey. Washahra, bisha, waa darfu zamaan wey. Waddahra, dahriga iyo zamankao dhan waa darfu zamaan. Intaa uga soo bax darfu zamaanki. Darfulmakaani. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: wa darfu lmakaani, darfulmakaankii, huwa asagu ismulmakaani, ismulmakaani, makaanka ismigiisa iyo magaciisa wey, ismigii almansuubu la kordhigay, bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda ku qadarid lagu qadaray lagu kordhigay. Naxw amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a wa hunaa wa thama wamaa ashbaha dalika. Ku yidhi sheekhu, wuxuu yidhi: naxwu wadaalika, kaasina naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale way aad tiri: amaama, yani jalastu, waxaan fadhiistay, amaama shaykhi, sheekha hortiisaan fadhiistay. Sheekhaa mithaaladii iyo macaanidooda keeni doonaba. Amaama sheekh waa khalfa, khalfana gadaal weeye, qudaamana waa hor oo amaam ayay la macno tahay, waraa'ana waxay la macno tahay khalfa, fawqa waa sarnayn weye, meel sare, wa taxtana waa meel hoose, waa iska soo horjeedaan, wa cinda waa meel agtaadaan fadhiistay macnaha, wa maca, macada waxa weeye iyaduna la jiranka, shayga la jirankiisa, wa izaa'a, shayga qaabilkiisa, ama ha shayga qaabilkiisa wey, meesha shayga ku aadan, wa xidaa'a, shayga agtiisa dhawaan agtiisa wey, macnay lama tahay, wa tilqaa'a, kubeega, tilqaa'a ama jiho ama waxaa la yihahdaa kubeega, wa hunaa, halkan waa darfu zamaan, waa darfu ismu ishaara wey, hunaa halkan, wa thumma halkaa waa darfu zamaan, weliba ma arkaysaa ismu ishaaro baciida, iyo wamaa iladii midkii ashbaha shabaha u ekaada dalika kaa. Ashar النوع الثاني, nooca labaad oo min aduruufi, duruufta ka mid ah, min adarfi, darafka ka mid ah dheh. Annawcu, nawci athaani ee labaad, min adarfi, darafka xaalu ka mid yahay, huwa asagu darfulmakaani, darfulmakaankii wey. Tacriifuhu, darfulmakaanka qeexidiisa iyo tacriifintiisu, huwa asagu ismulmakaani, ismulmakaankii wey, ismigii almansuubu la kordhigay, bitaqdiiri fii, fii macnaheeda, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda ku qadarnaanta ku qadarantaa lagu kordhigay. Mithaaluhu: jalastu, waan fadhiistay, taxta ashajarati, geeddii hoosteedaan fadhiistay. Jalastu waa ficli faacil, taxta waa darfu makaan mansuubun cala darfiyati almakaaniya وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، Faadarfu yatacallaqu bijalastu oo ah ficilkii ah, jalasa ayuu ku tacalluqaya. Taxta mudaaf, ashajaratina mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu calaa aakhirihi weeyaan. Icraabtiisa sheekh maxalu shaahidku muu ku icraabayaayo. Taxta wuxuu ku yidhi darfu makaanin wa huwa ismun mansuubun, wahuwa isaguna ismun ism wey, ismigaasoo mansuubun la kordhigay, kaasoo yadullu tusaya calaa makaani wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa booskiisa ku tusaya. Waqad dakara almusanifu min alalfaadi daalati cala almakaani 13 lafdan. Waqad dakara waa uu sheegay almusanifu, musanifku wuxuu sheegay min alalfaadi, alfaadii iyo lafdiyada xaggooda wuxuu ka sheegay alfaadii iyo ereyadii addaalati kutusayey cala almakaani, makaanka kutusayey wuxuu ka sheegay 13 lafdan, laba iyo 13 lafdi buu ka sheegay. Wahiya marka mid walbaba wuxuu sheekhu samaynayaa macnahooduna ku sheegayaa, mid walba macnaheeduna waa ku sheegaya, waana ku miithaalinaya. Amaam wey, amaama wa huwa lafdiga amaam ah bimacnaa qudaama, qudaama ayay la macno tahay. Mar haddaa marka amaam aad qudaam ku fasirtay, qudaamna waa amaam, labadaba marka isku fasirmaya. Mithlu jalastu waan fadhiistay, amaama ashaykhi sheekha hortiisaan fadhiistay, ama qudaama ashaykhi sheekha hortiisa ayaan fadhiistay. Wa khalfa khalfa weeye, wa huwa khalfihii caksu amaama, amaama ayay cagsi u tahayoo ka soo horjeedaa. Khalf gadaal wey, amaamna hor wey. Naxw sallaytu waan tukaday, khalfa alimaami imaamka gadaashiisaan ku tukaday. Mid walba waa ficil iyo faacil iyo mataqaanaa darfu makaan, darfulmakaanka waa mudaaf, alimaamina mudaafun ilayhi wey, waa iska fududa. Wa qudaama qudaam wey, naxwu qawlika alxadiiqatu beertii qudaama almanzili, manzilka ayay ka soo horjeedaa, manzilka iyo guriga hortiisay ahaatay. Alxadiiqatu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Qudaama darfu makaanin mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Waالظarfu yatacallaqu بخبر محذوف تقديره كائن، كائن خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قدام مضاف، المنزل مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. ووراء، وراء وي بمعنى خلفوي، خلف أي معناها هذا وراء خلف وأسكم قدالوي. نحو قوله تعالى فنبذوه ويتورين كتاب كودي وراء ظهورهم، dhabaryadooda gadaashiisay ka tuureen, gadaashooday ka tuureen, dhabaryadaas gadaashooday ka tuureen, yacni way ka tageen baa laga wadaa. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, fanabaduuhu waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, waraa'ana waa darfu makaanin, waraa waa mudaaf, duhuuri waa mudaafun ilayh, duhuur waa mudaaf, والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور ويان. وفوق وي، فوق اسم اسم وي، هو أسوي فوقه اسم اسم وي، اسم قاسو للمكان بوسكي أسقنا مكانكي العالي السري. نحو قوله تعالى وهو الله القاهر متك أدومدي سخصبوي، القاهر متك خصبوي فوق عباده، يعني أدومدي الله أدومدي سكركود كخصبه، يعني حويان يعني waxay ku tacalluqaysaa alqaahir ay ku tacalluqaysaa, ayuu ku tacalluqayaa fawqada alqaahir. Yani Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa waa ka sarreeyaa wey, culuwu qahrin buu kaga sarreeyaa. Yani markuu khasbayo awooddiisaa ka weyn oo ka sarraysa wey. Ilan Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay culuwu sha'ni wa culuwu alqahri wa culuwu addaat, saddexdaas culuw ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu jala wacala. Wa taxta lafdigaa taxta ah wey, ismun huwa asagu ismun ism weeye, ismigaasoo lilmakaani saafili makaanka hoose u sugnaaday. Naxwu qowlihi tacaala yubaayicuunaka, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Adiga iyo Nebi Maxamed uu kula mubaayicoonayeen saxaabadii taxta ashajarati geeddii hoosteeda ayay kugula mubaayicoonayeen. Taxta waa darfu makaan, منصوب علامة النصب فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بيبايعونك. تحت مضاف، الشجرة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. وعند لفظك عند وي اسم حال هذا ما اسم هو سو اسم اسم وي لما قرب أي اسم يهي لما أي الذي كي أي اسم يهي قرب دوادي من المكان مكان كحق سحال هذا. نحو قوله تعالى فاذكروا الله الله حصى، وفعل إيه فاعل إيه الله أو لفظ الجلالة منصوب على التعظيم ومفعول، لكن تأدبا مع الله أفكار إلى أنه ومفعول تأدبا مع الله ومنصوب على التعظيم وفعل إيه فاعل إيه مفعول. عند المشعر الحرام كحصة، عند المشعر الحرام يعني مزدلفة أكثر كحصة ربي سبحانه وتعالى. مشعر الحرام هو المزدلفة. مركاد وحويان عند وظرف مكان منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بأذكر. عند مضاف المشعر مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة على آخره. مشعر الحرام وصفة للمعشر وصفة المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. ومعوي اسم هو أسوي اسم اسم وي لمكان المصاحبة، مكانكي يا بوسكي لغو صاحبي ولغو كلمي أي مقعوية. نحو قوله تعالى أرسله در وإخوة يوسف يكون هيان وأبهت يعقوب عليه السلام أي وحي أرسله معنا، أرسل در أبو هو نبي الله يوسف در معنا لجرن كينا در مع أيا لغا مركا مع وحوي ظرف مكان وظرف مكان منصوب علامة نصب فتحة ظاهرة على آخره مع مضاف وناء ضمير متصل مبني على سكون في محل جر مضاف إليه، والظرف يتعلق بأرسل. أرسل مكوى فعل أمر فاعل كسواه وجوب الاستتار وأرسل در أنت أديك هو نبي الله يوسف در أو مفعول به جاء. وإزاء إزاء وي لفظ إزاء وي أي مقابلة، مقابلة معناها معنى قابشا أما كؤادوي. نحو قولك وقفت وان استاغي إزاء المكتبة، مكتبة كوباية جيدا يعني استاغي، يعني مقابل كذا كسو هرجيت كذا استاغي. وقفت وفعل فاعل إزاء وظرف مكان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بوقفت. إزاء مضاف، المكتبة مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة على آخره. وحذاء، حذاء بمعنى قريبا بلغ حذاء. نحو قولك جلست وان فريسي حذاء المسجد أي قريب المسجد مساجد كمال ودوبان فريسي، وفعل فاعل حذاء وظرف مكان، حذاء مضاف المسجد مضاف إليه وياه واقرت. إيه وتلقاء تلقاء أي مقابلة، تلقاء waxaa laga wadaa yani qaabilsan, jihada qaabilsan baa laga wadaa. Naxwu qowlihi tacaala walamaa goortii tawajaha uu u jihaystay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tilqaa'a Madyana, Madyan meesha la yidhaahdo kubeegeedii markuu u jihaystay wey, ay tilqaa'a Madyana ay qibala Madyana, Madyan qibalkeeda dhinaceedii markuu aaday wey. Tilqaa marka muqaabil wey. Tawajaha tilqaa'a Madyana, تلقاء ظرف مكان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بتوجه. تلقاء مضاف، المدينة مضاف إليه مجرور علامة جره فتحة ظاهرة على آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم الذي لا ينصرف. وهنا هنا وي اسم هو أسوي اسم، اسم إشارة، اسم إشارة وي اسم مقع وحلقه فرفيقوي للمكان حالي أسقناتي مكان أما اسم قاسو للمكان مكان أسقنادي مكان كي القريب إدواء. نحو قولك جلست وان فريسي هنا هل كان أيام فريسي. جلست وفعل فاعل، هنا نوى ظرف مكان، ظرف مكان أو ولبا قريب. وثم ثم وي اسم هو أسوي اسم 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 إشارة، اسم إشارة وي اسم يا مقع وحلقو فرفيقو لغو تلمامو لغو إشارة وي للمكان مكان كي حالي أصنعتي مكان كي البعيد إفقا. تقول وحددهي جلست وان فريستي Thumma halkaa ayaan fadhiistay. Haddaa thumma tiraahdo, xarfa cadaf buu kaa noqonaya. Kordhig. Waidaa ra'ayta thumma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiraa. Thumma halkaa wey marka. Jalastu ficli faacil, thumma mafcuulu bihi mansuubun cala thumma darfu makaanin منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، والظرف يتعلق بجلست، أي wuxuu ku yidhi hunaalika halka. Wakadaa sidaasoo kale ayaa yuqaalu la odhanayaa fii baqiyati asmaa'i aljihaati, asmaa'uljihaadka inta ka soo hartayna sidaasaa la odhanaya. Ilaa asmaa'uljihaadka waxaan soo sheegnay waraa iyo khalfa ayaan soo sheegnay, amaam iyo khalfaan soo sheegnay. Maxaa haray? Yamiin iyo shimaal oo kaasa. Naxwu qawlika yamiina iyo shimaala waa la mid iyadana, waxa weeyaan waa duruuf, waa darfu makaanin weeyaan. Intaasaan insha Allahu ku joojinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.